Dhibaatadan runtii waan ogahay adiga iyo kuwo badan oo daawanaya videogan waa ay sameeyaan. Dhibaatadan haddii aad sii joogtayso, waxaan hubaa moobeelkaaga aad hadda iga daawanayso in gebi ahaanba noloshiisu ay soo gabgaboobi doonto. Dhibaatadan haddii aad sii joogtayso, waxaa laga yaabaa inay kuu keento adiga daawanaya videogan dhaawac jirka ah. Waan ka xumahay runtii inaan kaala soo daahay. Soo dhawaaw saaxiib, magacaygu waa Ismaaciil. Halka aan kaala hadlay waa barnaamijka Ismaaciilis Program. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dhibaato runtii dad badan oo aada u badan ka qarsoon. Dhibaatadaas waxay tahay, badankeenu waxaan wada isticmaalnaa si joogtaa moobeeladeena. Moobeeladeena maalintii laba mar, saddex mar, afar mar, wax ka badan ayay noo soo qoraan dabka moobeelka waa uu sii dhammaanayaa. Sidaas si lamidana waxaan gelinaa jaajar oo aada u xawaaro sarreeya. Jaajaradaas waxaa magac ahaan loo yaqaanaa fast charger. Okay, sheekadu markay halkaas marayso, dhibka ugu weyn oo hadda aan kaaga soo sheekeeyey oo aadan ogeyn waxa ay tahay, jaajarada fast charger waxaa ku hoos duugan dhib aada u weyn. Muxuu yahay? Videogan ayaa rabaa inaan intaas kugu sheego. Soo dhowow ayaan ku leeyahay mar kale. Haddii aad ka heshay mowduuca videoga, fadlan videogan aad daawanayso like garee, sababtoo ah inaad like garayso waxay muujinaysaa in asxaabtaada u gaaro. Soo dhowow saaxiib. Aan ku bilaabay marka jaajarada loo yaqaano fast charger waa jaajaro ka dheereeya xagga speedka jaajarada kale. Intaana jaajar kuu sheegin dhibaatadiisa, waxaan rabaa marka koowaad inaan sharxaad kooban kaa siiyo bateriga moobeelkaaga. Bateriga moobeelada waxaa loo qeybiyaa laba qeybood, kuwa external ah iyo kuwa internal ah. Magacyo kale oo loo yaqaanana way jiraan, laakiin waa magacaas dhihi kara alla Ilaahi way ku fahmi karaan asxaabtaada. External waa bateriga banaanka laga keeni karo, la bixbixi kara, lana bedbedeli karaa. Internalna waa bateriga moobeelka ku samaysan. Bateriga moobeelka ku samaysan iyo kan external ku samaysan shaqada markii la fiiriyo waa isku mid, kaliya waxay ku kala duwan yihiin oo keliya in la kala bixi karo, kuwana aan la bixi karin. Okay, intaa kadib bateriga qaabka u shaqeeyan ayaa rabaa marka koowaad faahfaahin aan kaa siiyo, kadibna aan ku fahansiiyo dhibaatada ay keeni karaan fast charger. Bateriga moobeelada waxay ku shaqeeyaan qaab ah positive charge iyo negative charge. Bateriga arkayso ee moobeelkaaga ku jira waxa uu u qaybsan yahay laba qeybood oo ah positive iyo negative.
Bateriga waa kanaa tusaale, wuxuu ka samaysan yahay qeyb minus ah iyo qeyb positive ah. Qeybta minuska ama negative waxaa ku wareegsan elektrono. Elektaroonadaas way bixi doonaan markii moobeelkaaga uu isticmaalayo dabka bateriga ku jira. Elektaroonada markay ka dhammaadaan qeybta minuska uu moobeelkaas wuxuu noqon doonaa dab la'aan. Charger ayaa u baahan doontaa, waa geli doontaa, kadibna dib ayaa loo soo celi doonaa elektaroonadii, iyadoo lagu soo celinayo electricity ama koronto. Markii dib loo soo celiyey kadib, labadan markay shaqadan dhacdo, waxaa jirto positiveka iyo negativeka wax u dhexeeya oo loo yaqaano separator oo ka samaysan lithium. Waxaa taaban doona electroniska, waa haddii jaajarka uu ahaa mid aada u xawaaro sareeya. Markii elektaroonada ay taabtaan separatorka u dhexeeya positiveka iyo negativeka, separatorka dhib ayaa ku imaanaya, wuuna ballaaran doonaa. Hadhowbeetana qaadka baterigaaga ayaa aada hoos ugu dhici doona, wayna adkaa doontaa in baterigaaga uu wax qaado. Xitaa haddii aad abaar dabayso uu buuxsamo, waxaad arki doontaa saacad ka yar asigoo dabka ku dhacaya.
Okay, iyadoo sidaas ay jirto, iyadoo ay sidaas jirto, haddii jaajar xoog badan oo aada u xawaaro sareeya aad ku xirto moobeelkaaga, waxaa dhacaya separatorka u dhexeeya labada jaarje ee uu leeyahay baterigaaga ayaa mid ka mid a ku dhici doonaan. Elektaroonada ayaa waxay saameyn u geysan doonaan separatorka baterigaaga uu leeyahay. Markaas kadibna capacity-ga ama qaadka ayaa aada u yaraanaya, maadaama separatorka uu faafi doono, wuxuuna ku faafi doonaa halka elektaroonada ay ku wareegsanayaan. Hagaag, waxaan filayaa exampleka inuu xoogaa yaro dheeraay kuna yaro wareertay. Haddii aad tahay qof xooga wax u bilaaban yihiin, IT-gana wax yar ka fahansan, waad fahmi doontaa. Okay, iyadoo saas ay tahay, aan kuusoo gabagabeeyo marka hadalka. Si guud, fadlan ha isticmaalin jaajarada fast chargerka loo yaqaan ee sida dhaqsiga ku buuxinaya moobeelkaaga. Sababta waxay tahay, haddii aad isticmaasho, waxaa dhicaysa in moobeelkaaga si dhaqsi ah uu ku dhammaado dabkiisa. Sababta maxaa yeelay capacity-ga baterigaaga aada u yaraanaya.
Si ahaataba, haddii aad chargerkaas aad isticmaasho marar badan, waxaa dhacaysa in marar badan baterigaaga uusan hey karin awoodda dabka. Sababta waxaa arkaysaa adigoo mararka qaar isticmaalaya moobeelka in si dhaqsi ah uu ku dhammaado dabka moobeelkaaga. Dabka moobeelkaaga ayaa dhammaan doono haddii aad badsato isticmaalka chargerka loo yaqaano fast charger. Fadlan, haddii aad tahay qof isticmaalo fast charger, waxaan kugu soo gabagabeynayaa ha badsan. Haddii aad badsatane, waxaad u diyaar garowdaa in dabka moobeelkaaga markii aad dabaysaba isla markiiba daqiiqad oo hore ka dhammaado. Waad ku mahadsan daawashada fiidiyogan. Dad badan oo adiga kula mid ah ayaa sidan oo kale haysataa, waxayna jecel yihiin inay isticmaalaan fast charger. Haddaba, haddii aad taqaan qofkaasi, fadlan qaybta hoose ee faalada ugu yeer. Sidaas si lamidana la wadaag saaxiibkaas, sababtoo aniga waxaan kula soo wadaagay inaad adiga ka faa'iidaysato. Calaamadda share taawo si ula wadaagta asxaabtaada ugana faa'iidaystaan. Haddaba ha isticmaalin fast charger. Haddii aad isticmaashana, u diyaar garoow in si dhaqsiya moobeelkaaga uu dabka kaaga dhaco xilli walba oo aad dabayso. Guul wacan.